Ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddii baa ku saaran, mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu guuleeyo, annagana garabkaagaan istaagsannaha. Waxaan rajaynaynaa inaad tallaabooyinka bilowga ee aada qaaday kuwii ku xigay ee loo riyaaqi lahaa inaad qaaddo. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wadatashiga qaran ee naloo sheegay inay ka kulmayaan saxidda hanaanka doorashada iyo khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan saxidda khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo guurtaan danaha shaksiga iyo awoodaha yaryar ee aada ismudeen ee shaksigaah hoose. Waxaan idin rajaynayaa inaad dalka go-aanada aada qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo, fowdo galo, doorashadii laga rajo dhigo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii Soomaaliya. 90% adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka uga hooseeya. Kulankiina rajo weyn ayaan ku xidhaynaa. Waxaan ku xidhaynaa, waxaan ku idhaahdaa, inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hanaankii doorashada ee aada fududaysateen ee bulshada Soomaaliyeed diiday oo aada dejiseenna aada sixi doontaan. Wixii hanaankaa ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta uu ka mid yahay 67na aada sixi doontaan. Taa ayaan idinka rajaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya madashaasna waxaan ka rajeynaynaa dhiiranaan gaar ah iyo hogaamin iyo inuu waaba dareensan yahay, waxaan ku idhaahdaa, uu qaato mas-uuliyaddiisa uu ku badbaadinayo dalka iyo doorashadiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor, waxaa tahay nin dhallinyaraa oo mas-uuliyad u helay fursad inuu Galmudug xukumo. Galmudug waxay ka kooban tahay beelo kala duwan. Beelaha aada xukunto iyo dad Soomaaliyeed aada xukunto ayaa waxay dareemayaan inaad yaraysatay, inaad go-aan ku gaartay inaad kuraastoodii xoogto adigoon fiirinayn miisaanka ay leeyihiin, Soomaali ay ku dhex leeyihiin, xuquuqda muwaadin ee ay leeyihiin, sharaftee iyo karaamada ay kaa mudan yihiin. Madaxweyne, waxaad haysataa jaanis aada isku saxdo. Waxa aad la dagaalamaysa shaksi ma ahan, dad dhan ayaad la dagaalamaysaa oo aada xukunto. Dad dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan muhiim u ahayn maamulkaaga. Dad dhan iyo bulsho dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan jirin oo kale. Madaxweyne, waxaan rajaynayaa haddaad qof amba shaksi la dagaalsan tahay, asigaas ha kugu ekaado dagaalku, laakiin dad dhan iyo bulsho dhan aayahooda inaad iyo masiirkooda inaad tallaabo yaraysato oo aada go-aano deg dega aada qaadato oo dhaxal weyn reebi kara oo bulshadaas iyo bulshooyinka la dega ku reebi kara oo wadajirkii Galmudug ku reebi kara oo aayahaaga siyaasadeeda dambe ku reebi kara oo sumcaddaada ku reebi kara. Madaxweyne, waa kaaga digaya arrintaas. Maanta waan kuu walaal hadlayaa, siyaasi siyaasi la hadlayo noqon maayo, adiga baa kula walaal hadlayaa, mar waan kuu abti warramayaa. Sumcaddaadu halis bay ku jirtaa. Deegaanada aada xukunto oo Galmudug dadkoodii kalsooni darro weyn ayaa gashay. Mas-uuliyadda aada haysa in aad u qalanto iyo inaadan u qalmin shaki ah ayaa galay. Kalsoonidaas soo celi, fursad baad haysataa. Qof shaksiya oo aada wax u boobto waxa uu kuu tarayo iyo dad dhan ee gobollada degan ee Galmudug muhiim u ah carada ay arrinkaa ka qaadayaan iyo xumaanta ay ka qaadayaan iyo dhiilada ay ka qaadayaan isku fiiri. Qofkaa wuxuu kuu tirayo iyo waxa dadkaa dhan ay kuu tirayaan iyo waxa ay u dhibi karaan xanaagooda iyo xumeyntooda waxay isku fiiri. Madaxweyne, dadka madaxweynuhu ka soo jeedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo, reer ahaanna ka soo jeedo, ceebta madaxweynuhu keenaya waa idinkala gaartaa, gacanta qabta. Dadkaani dad Soomaaliyeed waaye, dad ahalo waaye, Galmudug ayaa laysla leeyahay. Madaxweynihii hadduu ku cayaarayo dadkii Galmudug qaybo ka mida, waxaa qabashadiisa mas-uuliyaddiisu hadday qaba weyso, ahal qabta ha helo. Haddii mas-uuliyaddiisu naga qaba weysay iyo garashadiisu, Waxaan rajaynayaa inuu ahal qabta naga ahal qabta helo oo ka garasho roon oo maxaan ku idhaahdaa waxa tan waxa ay reebayaan gara kara. Dadka kursigan iskale dad sahlan ma ahan, dad la boobi jiray ma ahan, dad in la boobi karo ku seexdana ma ahan, kuna seexo jira maaha. Mana dhacayso, mana dhacayso inay ku raali noqdaan. Ilaahay baa isugu diray dad iyo deegaan. Maanta waxay u dagaalamayaanna ma ahan xildhibaan laga dhacay iyo maxa ma ahane, karaamo dirir waaye, karaamo dirir waaye. Marka dadka noocaasoo inay karaamo diriraan aad gaarsiisay, wax kastaa ka suuraaba, cadhadu wax kastay keentaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka fiirsataan reer Galmudugow, madaxweynihiinni wuxuu haddii oy mas-uuliyaddu qaba weyso inaad inta u dhow ay qabato oo madasha wadatashiga qaran ay qabtaan oo marka hore uu asaga xilkasnimadiisa iyo dadnimadiisu ay qabato. Intaa waxaan uga baxayaa Qoorqoor. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadcelin aan u mahad celinayo intii ka qayb qaadatay ka dhiidhinta cadaalad darrada iyo sharci darrada oo ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta iyo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa inay garab istaageen cadaaladda. Waxaan rajaynayaa inaad cadaaladda sii garab istaagtaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa imaamkeena Imaam Maxamed Cali Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali Yuusuf iyo dhammaan Maxamed Cali Ugaas iyo dhammaan dhaqankii garab istaagay una hiiliyey cadaaladda. Waxaan rajaynayaa inaad weli sii garab istaagnaa doontaan. Waxaan rajaynayaa in kursigani horan u sheegnay, waxaan u dagaalamayna kursiga kalima, waxaan rabnaa kursigan inay ku badbaado doorashada Soomaaliya. Waxaan rabnaa inuu dalku ku badbaado, beelo kaleoo Soomaaliyeed oo kuraastooda la dhici lahaana inay ku badbaadaan ayaan rabnaa. Intii marka intaana la fahmaysa maanta inay na garab istaagto ayaa la gudboon, annagana waa ka rajaynaynaa.